Xildhibaan Cabdulaahi Suleymaan Boobe oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Garadaga kana soo baxay xisbiga Wadani ayaa kulan warbaahineed uu maanta ku qabtay hoteeladii leh ee degmadaasi Garadaga halkaasi ka shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, isaga iyo taageerayaashiisuba, sidoo kalena ay ku biireen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaa maanta shirkayga jaraa'id, maanta shir jaraa'id aan halkan ku qabanayaa uu daaran yahay runtii anigoo ka mid ahaa xubnihii golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Waddani degmada Garadag. Runtii waxaan halkan ku caddaynayaa markaan la sameeyey la tashi badan oo ka mid a bulshadii soo dooratay oo ka mid a bulshada degmadeyda, markaan arkay waxqabadka ay haddeer xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay horseeday degmada Garadag, waxaan go'aansaday inaan maanta sii shaaciyo xirfadii hore ugu horreysay ama shir jaraa'idkii ugu horreeyey inaan ku biirayo aniga iyo bulshadayduba xisbi xaakimka talada haya ee xisbiga Kulmiye sababa aawadood. Markaan sharaxo runtii markaanu aragnay inaanu xisbigayagii iyo taladu halkay ka taallo inaanu sii wadi karin waxba, waxaan go'aansaday inaanu ahayn xisbi maanta talada dalka lagu aamini karo. Waxa aan runtii aan go'aansaday halkaa bulshadu iyo bulshada degmada Garadag maanta halkaa ay taagan tahay inaan la istaago oo aanan cidlo u cararin.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdulaahi Suleymaan Boobe oo uu weheliyo Xildhibaan Faarax Ducaale Dhunkaale ayaa si wada jira xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, uga mahadnaqay mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga oo sanada 2023 laga hirgelin doono degmada Garadag ee galbeedka Sanaag.
Waxaa haddeer degmada Garadag aan uga mahad celinayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa halkan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, in degmada Garadag iyo gobollada bari waa xukuumaddii ugu horreysay ee ka samaysa transparency, runtii ayna muujinayso mashaariicdii JPLG-ga ee gobollada bariga aan mar keliya laga hirgelin laguna darin, in maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinka min Badhan ilaa min Saylac ay ka siman yihiin oo mashaariicdaa uu ku soo daray laguna daray mashaariicda JPLG-ga, gaar ahaan degmada Garadag oo aan anugu ka tirsanahay. Waan uga mahad celinayaa, waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ama dardargelinta leh ay u wado xaaladaha horumarinta, khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca weyn ee ballaaran ee degmada Garadag lagu soo daray oo aan hore uga jiri jirin, in fara badanna aanu ku cabanayno aan lahayn. Waxa weeye horumarku waxa weeye galbeed unbuu ka shaqeeyaa aan odhan jiray, haddase waxa weeye ay si wacan u siman tahay oo bariya galbeed baa loo siman yahay. Cabdullaahi Salaaman Boobe oo isaguna waxa weeye xisbiga kusoo biiray ka xisbiga Kulmiyahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, oo ah xubin firfircoon taageeradeeda leh. Mar hadday waxa weeye dee maanta wax walba way kala caddaadeenoo waa qofku wax fara badan buu arkayaa, maalinba waxba u kordhaya.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.